Gabdhihii reer Buurtinloo garabaanu nahay, waxaanu garab taaganahay geesiyada Puntland go'aanka ku qaatay inay Daacish gowracaan, godadka ugu daatay iyo buurahay galeen. Annana hambaliyo salaam baan guddoomaniri, allow ku garabsii jihaadkay xaqa u galeen.
Aamiin.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhiiran baanahay, dhibcirtiyo kulaylaha.
Dhibsanaynin baanahay, dhibsanaynin baanahay.
Dhul ilaaliyaanahay, dhufays baanu hooyanaa.
Dhamaha iyo qorigiyo dhigi mayno armiga.
Dhul ilaaliyaanahay, dhufays baanu hooyanaa.
Dhamaha iyo qorigiyo dhigi mayno armiga.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhala rogay.
Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex jooga, shacabkana dhibaya.
Ma bilaabaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa saraakiisha halkan joogta, askarta ciidanka iyo gabdhaha haweenka halkan jooga. Anigoo ah Hodan Cabdirasaaq Maxamed oo ah xildhibaanad golaha deegaanka ee magaalada Buurtinle iyo guddoomiyasidii ila socota ururka haweenka iyo isduwihii wasaaradda haweenka iyo gabdhihii iisheeg reer Buurtinle oo nala waday iisheeg barnaamijkan. Annagu waxaan ka soo kicitinay magaalada Buurtinle, waxaan u soconay ciidankeenna, waxaan wadnay taakulo ay soo dhiibeen haweenkeena Buurtinle oo ay dhaheen wakiil nooga noqda gabdhahan aan la socono oo aan hogaaminayno aniga iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka Xaawo iyo anigoo xildhibaankiiya. Alaabtan waxaa noo soo dhiibay gabdhihii haweenka oo waxaan ku hadlaynaa afkoodii. Ayaga ayaa nagu yiri noo gaarsiiya balligii iyo meeshay ciidanku joogaan, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan wadnaa oo kale taakule haddaan dib ugu noqdo raashin 140 kiish oo raashin oo ceeriin ah. Waxaan wadnaa hilibkii noociisa kala duwan, isagoo shiilan iyo isagoo iisheeg oodkaca. Waxaan wadnaa biyihii, waxaan wadnaa caanihii, waxaan wadnaa buskudkii noociisa kala duwan, waxaan wadnaa caagadihii ciidanku qaadanayeen. Waxaan kaloo wadnaa digirtii, waxaan wadnaa caleentii, waxaan wadnaa saabuuntii, agabkii ciidanku ay dagaalka ku geli lahaayeen oo sahayda u ahaan lahayd, intaba waan wadnaa. Halkaasay ku seekaatay. Waxaa kale oo aan sheegayaa gabdhaha yaga Buurtinle maanta codkayaga iyo hadalkayaga way daawanayaan. Waxaan dhex joognaa balligii Haraariyo, waxaan dhex joognaa ciidankayagii, si sharaf aan ugu tagnay, nabad baan ugu tagnay. Ciidankeennii wayna mahad celinayaan, halkaan ku mahad celinayaan. Gabdhaheenni waxaan gaarsiina u sheegaynaa inaysan taakulada aysan joojin oo ciidankeenni ay garab taagnaadaan siday haddaba u garab taagnaayeen. Hawshaan wax dhan baan isku xilqaamaynay. Gabdhaheennii weli hawshu waa ku jiraan, ma kala joogsan doonto sahaydan ciidanka u wadno, markastana waa garab taagnaanaynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa ii sheeg saraakiisha iyo askarta iyo ciidankii nooga hor yimid meesha dhija Kalabayr oo intaana soo waday oo amniga iyaga sugayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu maantay Ilaahayna soo gaarsiiyey meeshii hadafkayga iyo go'aankaygu ahaa oo ciidamada halganka Puntland ku jira ay joogaan oo ugu dambayso Haraaryo. Ilaahayna soo gaarsiiyey baa mahadda maanta iska leh. Annagu gabdhihii Buurtinle baanu nahay, kuwo maqan iyo kuwo wadaba taakulada aanu u soo qaadnay ciidamada halganka Puntland ku jira oo aanan kala soocaynin. Gurmadka aan sidno saddex item buu kala yahay. Item waa raashinka sida sonkorta iyo burka oo 145 kiintaal ah. Itemna waxaa weeyaan Caagadaha biyaha oo garabka la saaranayo. Aytamka kalena wuxuu isugu jiraa biyaha caadiga oo la cabo, hilibka iyo buskudka, caanaha iyo baastada, buskudka kaleoo kartoomaysan, digirtii, caleentii, saabuuntii iyo oomadii. Waxaa kale oo ku jira caano kaloo iyaguna ka gedisan caanaha kakan oo loogu talagalay taxtaxa qofku markuu aadayo buuraha caagadiisa uu biyaha kula shubanayo. Caanaha kaloo gaar u bacaysan iyaguna aytam aad u kala duwan baanu wadnaa. Raashinkaas aanu wadnay gaarigan hadda aanu ag taaganahay mahana, gaari kale ayaa Balidhidin uga soo kacnay. Waxaa wada Jaamac Yuusuf Niniile. Gaarigaas waxa weeye ciidamada duwane iyo kabtan iyo iyagaa siday u maaraynayaan yaqaana. Gaarigaas bir baa ka hallowday. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa saraakiishii oo duwane iyo kabtan iyo ay nagala joogaan iyo intii kaloo aan haddeer magacooda kor ku wada hayn iyo Dhaga Weyne. Waxaanu leenahay madaalayaan nagala guddooma annagoo ah gabdhihii Buurtinle. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa halganka iyo waxa aad maanta u dhabar adeegteen. Buurtinle waa taakuladii saddexaad. Gabdhaha kanay keeneen Tuulo Jalan ari iyo geel bay keentay, 400 oo ariyana waxaana Carmaan ku wareejin. Waa taakuladii saddexaad ee Buurtinle. Haddana haddaysan naga soo hordhicin oo aanan jidka ku dhaafin oo aan meesha ku gaarno, taakulo kale oo ilaa saddex gaariya baa Buurtinle diyaarinaysa. Waxaanu idin leenahay marka Puntland ma kala harin. Gabdhihii Gaalkacyood waa nala socdaan. Baabuurkaasi shaqay baa u raran. Baabuurkan hadda maxay hayta aan ku soo dhaafnay Tuurma Saalan, ayagu waa u raran yahay. Waxaan idin leenahay marka Puntland ma kala harin. Ciidamada halganka ku jirow waa laydin garab taagan yahay. Waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay waaxidka ahaa oo idin abuurtay inuusan garabkiina ka bixin, garabkiina Ilaahay inuusan ka bixin. Salaada ninka jihaadka ku jira, salaada hadduu tukado uusan salaadiisa ka tegin, hadduu ku dhinto waa fadkhuli jannati. Salaada ha la xariiriyo, hana la xajiyo. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Madaxweyne Denina waxaanu leenahay, madaxweyne, hoggaan aragti dheer baa tahay, Allaha ku daayo. Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa ciidamada guuta saddexaad ee furinta aan hadda joogno iyo ciidamada kale oo la jooga. Waxaan salaamayaa ciidamada Puntland ee howlgalka ku jira dhammaantood. Waxaan si gaara u salaamayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada. Waxaan salaamayaa ciidanka ka soo hoyey guulaha ee Puntland maanta ay ku faanayso buuraha Calmiskeed iyo Calmadow. Dhammaan waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan wadnaa agab aanu ugu talagalnay inaannu ku saacidno ama aanu ku caawinno ciidamada. Agabkaas waxaa soo dhiibay gabdhihii reer Buurtinle. Ragna rag kama aanaan soo qaadin, ganacsato kama aanaan soo qaadin, gabdhihii reer Buurtinle oo isxilqaamay baanu ka soo qaadnay. Waxaanu ku talagalnay inaannu furinta hore nimaanno oo alaabtaas keenno. Ujeedka iyagu wuxuu yahay inaannu ka qayb galno howlgalka ka soconaya buurahan. Waanu geyn karnay meesha la yidhaahdo Carmo, waanu dhigi karnay meelo kale. Waa ku talagal, waa amar aan qabno oo gabdhihii reer Buurtinlena soo fareen, sida xildhibaanadu sheegtay. Hawshaan waxaan ku wadnay xildhibaanada golaha deegaanka keligeed ka soo baxday ee degmada Buurtinle, Hodan Garcad, guddoomiyaha ururka haweenka Xaliimo Dhaguuf Cabdigeelle, gabdho kale oo madaalayaal la yidhaahdo oo maxaan ku rahda reer Buurtinle ah, Xaawo Xasan oo ah shiikhadda reer Buurtinle, waa gabar Yuusuf Daarood ah. Meesha laguma kala maqnaa. Waxa weeye walaalayaal, eedooyin, waxaannu idinku mahad celinaynaa hawsha aad qabateen. Hana moodinina inaad ahaanaysaan askartii hore eh. Gabdhaha iyagaan idan siinaynaa. Anigu saaka gabar baan baxshay, ciidamadaan siiyey, waana idin garab taagannahay. Hana kala gadoonnina, hana iskhilaafinina ilaa aad Puntland Maxaan ku idhahdaa, ka soo hoyataan guulaheeda. Hadalku ma dheeraynayo. Waxaan rabnaa agabkaas nooc walba leh, joogsan mayo. Wax alla wixii joyskiinnaa, rabitaankiinnaa baad noo sheegaysaan. Dalkiinnaa idinku filan, dadkiinnaa idinku filan. Cunno waayi maysaan, mushahaar waayi maysaan, dhar waayi maysaan. Waxaa la rabaa waddanka inaa xoraysaan. Waxaa la rabaa waddanka inaa xoraysaan. Puntland maanta dagaal bay ku wada jidhaa. Waxaan rabaa hal arrina inaa idiin sheego, wax yar aa iga dhegaysataan. Horta waa idiin ducaanaya. Ciidankow guulaysta, ciidankow guulaysta, ciidankow guulaysta. Waa idin garab taagana annaguna. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland baa idiin sheegayaa. Puntland waxa ay tahay iyo waxa dadku u qabo baa idiin sheegayaa. Horta Siciid Cabdulaahi Deni salaam baan u dirayaa. Allaha inoo daayo Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha inoo daayo. Halkaa inaynu caawa buurahaa gallo fikirkiisay ku timi. Ciidankuna wax jaheeyayba la'aayeenba. Daacish ma soo gasheen buurahaas, mana degteen haddii Puntland sida maanta isugu tiran tahay, isugu tiran tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tirnaataan, inaydnaan iskhilaafin. Shacabkaa idinku filan, mushahaar idinku filan, wax walba idinku filan. Waxaan idin leeyahay, Puntland, Puntland waa guri barwaaqo qombalayool. Puntland waa guri barwaaqo qombalayool. Abnigu badan yahayo nabadeedu baari tahay. Abnigu badan yahayo nabadeedu baari tahay. Ciidan badan iyo birjeex baa Puntland ku nool. War ciidan badan iyo birjeex baa Puntland ku nool.
Gabdhaha nooc kasta ay yihiin waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, hadalkii wixii la odhan lahaa waa la yidhi, waa gabagabo, waa soo gabagabaynaya. Laba kelimaan odhanayaa. Waxaan leenahay annagoo gabdhihii reer Buurtinlaah, waxaan leenahay gabdhihii reer Buurtinle, wataas wixii aad noo soo dhiibateen, aad nagu aaminteen, wataa waa la gudbiyey. Waxaan leenahay ciidanka, waxaan leeyahay guulaysta, garabkiinnana Allaha galo. Waxaan kaloo leeyahay ciidan iyo shacab reer Puntland inuusan kala harin ee dagaalka ay galaan, dagaalka galaan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Intaa waxaan u soo maray inaan la diir iyo dareen iyo dadnimo ahay dadkayga iyo dalkayga. Maxaan ku idhahdaayey, intaasna gurmadka iyo garab istaagga iyo shaqada iyo waditaanka isku dal iyo isku diin iyo isku dad baanu ka ahay. Waxa weeye waan soo dhaweynayaa sida quruxda badan oo saraakiisha iyo gabdhuhu u hadleen. Saraakiishu noo qaabishay, naloo soo dhaweeyey, naloo soo waday, naloo keenay, aan ku nabad qabno idanka Ilaahay hadday ku ahaato. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maadaama aan ahay madaxii Daarood Ismaaciil ama maxaan ku idhahdaa Noolays, in aan waxaan usoo istaagay halkaan u duceeyo saraakiisha amase ciidamada amase ciidanka halganka ku jira meeluu joogaba. Allah subxaana wa tacaala awooddiisa isagaa leh, awooddiisa idinku kaabo. Meelaad joogtaanba awooddiisa Ilaahay ha idinku kaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabaddiina bir iyo bad inuu Ilaahay ka dhigo, xabad doonana biyo iyo baabaha Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, goorta ka baryaynaa, ayaanta ka baryaynaa, Ilaahay dartiisaanu u soo kacnay, jihaadka uu soo istaagnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga nagu soo duula Ilaahay inuu naga qabto, awooddiisa Ilaahay inuu ku qabto, itaalkiisa Ilaahay inuu ku qabto, amaraan la garanayn Ilaahay inuu ku qabto, midaanaan u jeedin malga muumin Ilaahay inuu u adeejiyo, malaa'iga Ilaahay inuu u adeejiyo. Waa khaatiriin daalimiin wax ka soo horreeya aan la arag, aanan dalka haynin oo dadka haynin oo dunyo ka haynin. Ilaahay inuu xaqa fahansiiyo oo Ilaahay subxaanu qaadirka ha naga qabto oo aysan naga guurin oo nagu baaba'aan, inayan naga guurin oo nagu baaba'aan baanu Ilaahay ka baryayna. Waana idin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba oo dheer.
Hadeed waxaa noo yimid gabdhihii Nugaal iyo Mudug oo aad iyo aad u sharaf badan, mar walbana meeshii aan tagno iyo goob kastoo aan joognana daba taagan oo nala kala taagan taakulayn iyo sahay, wax allaala wixii aan u baahannahay. Goob kastoo aan nimaadno, meeshii laga soo bilaabo Kalabayr ilaa maanta meeshaan joogno, meel aysan noogu imaan iyo goob aysan daba taagnayn ma jirto.
Anugu xaqiiqatan waxaan leeyahay, mar horena waa sheegay, gabdhuhu waa lafdhabarka Soomaalida. Kuwa Puntlandna waa ka saxi jiraan, aad bay uga saxi jiraan. Waa la ogyahay, taariikhda la hayaa. Halgan kasta ha la galo, wax kasta ha la maro, dhaqan reer ha la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, nooc kasta oo nolol tahay iyo nooc kasta oo maxaan ku dhahaa waddanka iyo dadkaba waxtar u leh, number one bay ka yihiin. Haddaysan ayagu jooginna, waxaan leeyahay, ama sida ay u baraarugsan yihiin aysan u baraarugsanayn, maanta guulaha la gaarayna lama gaareen, beesha la gaarayna lama gaareen. Sidaan is leeyahay, Ilaahay ka soo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhuhu wixii ay noo keeneen. Ayagaa sheegay, waa uga mahad celinaynaa, waa ka guddoonnay, waa kala wareegnay. Waxaan ku dhiiragelinaynaa kuwa iyaga la midka ah oo maxaan ku idhaahdaa meela ka sokeeya kuwa jooga oo waxaa laga yaabaa aan dareensanayn xaaladda dalka ay jiraan. Marka halkan baa lagu jiraa. Maanta maalintii la kala hari jiray ma ahan. Dad yar ee dumar iyo carruur iyo oday iyo gabar waxaa laynagu haystaa waa dalkeennii. Niman khaa'imiin oo waddan kale ka yimid oo ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn oo waddankaynala lahayn oo waxna ku darsan oo waxba ka gelin oo xoogaa ayaa waxay rabaan intay dhulkeenni yimaadeen inay innaga inagu xukumaan. Wax suurtogeli karana maaha. Marka waxaynu uga gudbaynaa isku duubnideenna, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, meel fiican baa noogu timaadeen. Waxaa la yidhi awlka madaalooyin oo weli waa hogadii baan leeyahay. Geedigu waa socdaa, weli lama degin. Mar walba garabtaaggiinna iyo taageeradiinna waa u baahannahay. Aad iyo aadna waa idiin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa gabdhaha Burtinle safka hore dheer soo galay, taakulada horey usoo dhiibi jiray. Markii koowaad maaha, horey bay uga imaan jireen dagaalka. Haddeer safar dheer bay soo galeen, maalmo badan iyo habeenno badan soo socday. Waan salaamaynaa, salaan qaybo badan, 14-ka goor waan salaamaynaa. Soo dhawaada adinkoo walaalahaya, hooyooyinkiya, eedooyina iyo habaryara. Maamuus gaarana waa gabdhaha loo hayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan waa marka koowaad hantida noo keentee waa tirisee iyo midda soo socotaba oo jidka ku soo jirta waa idinkala wareegay. Deegaanka ka timaadeen iyo degmada ka timaadeen salaam baan u diraynaa iyo duco. Adinkana waa idin ducaynaa, adiga iyo ubadkiinaba Allah inuu sharfo. Gabdhayo badan baa yimid, laakiin kuwa halkan noogu yimid idinkaa u horeeya malay. Qolaa ka horreeya. Jalam iyo Buurtinle waa isku mid baan malay weeye. Haddeer waa la soconnaa in sahay badan laga diyaarinayo Buurtinle iyo deegaamadiisa laga diyaarinayo, iyadoo waddanku amni yahay baan rajaynayna iyaduna inay timaado guusha deg deg Alla noo siiyo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Gudoomiyaha ururka haweenka, inta baarlamaanka, xildhibaanka, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo gabdhaha kale sharafta badan. Kuwa jidka uga soo dhiibteenna waa ka warhaynaa, waa sugaynaa. Hantidaasna waa xilli loo baahnaa iyo goor loo baahnaa waa timid. Inaana garab taagantiina waa og. Marka wax kale hadda ma gaari karno, shaqadii aan haynana waa qabanayna haddii Alla idmo. Adinkana ducada ku laabay, adinka iyo ubadkiina iyo guryaha ka soo. Marka intaasaan waqtiga hawl baan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin. War badan waa faraxsanahay, war badan ma dhihi karo. Dadkii oo dhanna nagu salaamay, reer Buurtinle oo dhan iyo Mudug iyo Nugaalo isku xariirsan baa timi iyo gabdhaha Puntland oo dhan salaam baan diray. Allah sharfaan leen, Allah sharfo. Ducada noo ducayseen Ilaahay noo.
Kusoo koobayaa, aad baan idinku mahad celinaya horta guud ahaan gabdhaha noo yimi ee reer Buurtinle. Intii howlgalkaanu socdana Dhabar waxa
Kuma wey maanta marka dadka waxaa dhawaan su'aal
meelay joogaanba waan
ninka
Puntland u socono gabdhaha noo yimid.
Isku jiidaa ka wareegta dumarka u jidaa rag baa maraya barnaamijkiina ka wareegtay ninka boqol ay haystaa halkan gabdhaha u yeeri hal
Dalkan booska koowaad.
Saraakiisha barnaamijka ma iga maamulaya saraakiisha ani barnaamijka ma
Booska labaadna idinkaan idin siinay. Allah idin sharfo. Anuu intaas kusoo koobayaa. Waan rajaynayaa gobolladu waa badan yihiin, inay gobollada kaleetona wadihin baa jira. Iyagana waan rajaynaynaa Ilaah idinkiisinaya dee howlgalku waa sii soconaya, inta ku koobnaan maaya inta kaleeto qabtaan. Hadalku waa intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum.
Taliya, taliya, xagga istaag, xagga istaag.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.